Is a mother, a Somali woman, and a Muslim, and above all, she is a person who deserves dignity and respect and compassion.
Leylo waa hooyo, waa gabar Soomaali ah oo Muslin ah oo mudan wax kasta oo xurmo ah in la siiyo.
Layla has already shown courage by sharing her story publicly.
Leylo wax kastoo ku saabsan oo xogteeda ay hore ayay u soo bandhigtay, bulshada ugu sheegtay.
She should not be pressured to come on social media
Hadda muhiim ma aha oo mana baahna inay soo gasho social media
or relive the pain that she went through.
xanuunkii ay soo aragtay inay mar kale ku celceliso.
At this stage, the most important thing we can do is support her by allowing the appropriate authorities to carry out their work.
Xilligan hadda aan joogno muhiimaddu waxaa weeye inaynu taageerno iyo in dowladihii ku shaqada lahaa ay hawshooda wataan oo shaqadooda gudagalaan.
As Layla advocates, we have contacted the relevant embassy on her behalf.
Leylo ma taqaannaa magaceeda ayaan kula xiriirnay safaaraddii Ingiriiska.
And her case is already in the hands of the embassies.
Kiiskeedana wuxuu ku jiraa mar kastaba gacanta ma taqaannaa safaaraddu hadda ku jiraa oo micnaha hawsha guda jiraan ka wadaa.
We trust that the proper authorities will help her.
Waxaynu mataqaan rumaysannahay oon aaminsannahay in safaaraddu ay iyada caawinayaan hadda.
We want to address some misinformation that is circulating on social media.
Waxaan rabnaa inaanu ka jawaabno oon ka hadalno war oo aan sax ahayn oo soo gala social media.
No private individual has the authority to obtain Layla's confidential records.
Ma jiro qof xaq u leh inuu Leylo waxyaabaheeda confidentialka ama sirteeda ah ama waxyaabaheeda qaaska ah uu ku matelo.
Access to government files, medical record, school record, immigration record, or birth record.
Micnaha inuu farageliyo wax kasta oo iyada privatekeeda ah, sida ma taqaannaa caafimaadkeeda, sharciyadeeda, dhalashadeeda iyo wax walba oo ma taqaannaa iyadu xaq u lahayd ee mataqaan laga diiwaangeliyey Ingiriiska ama Netherland. Xaq uma laha qofna inuu farageliyo oo uma siin permission.
Only the government and those oo legal authorization u leh yaa waxa soo qaadi karaan oo ayada permission siiso.
Kaliya dowladda iyo dadka ay u wakiilatay hawshaas, qof kastay u wakiilatay ama sida lawyerkeedoo kale ayaa arrintaas wax ka qaban kara.
So the only way right now oo Soomaali weyn ku caawin karto is to sign the petition supporting Layla.
Waxaa kaliya oo hadda idinkaga baahan yahay oo Soomaali weynay ay gabadheedu kaga baahan tahay waa inay petition u saxiixdaan.
Share her story responsibly and respectfully.
Si aad usii gudbisaan sheekadeeda ood ugu muujisaan micnaha inay profession tahay oo international ay noqoto.
If you have information that can help Layla, to share it with the right authorities, including the embassy.
Haddaad hayso wax lagu caawin karo Leylo, waxaa muhiima inaad safaaradda si toosa ugu dirto.
And by signing the petition, you can we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaarad tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Marka akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, waxa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto, kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan qof kasta waxaan rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Layla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true.
Dadkay Layla permission siisay, like alaabtaas ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her. Though embassiga iyo ayada yaa u dhaxaynaa basically, you understand?
Wax dadkaan dhahayo Leyle iskuulkeeda la xiriiray, wax ida ku saabsan la soo diray, dowladdan la xiriiray, way ii soo jawaabtay, waxaasoo dhan wax kama jiraan ku tiri. Aniga bes iyo Kowsar gabadha la dhahayo Ingiriiska joogto iyo gabadhaan oo la dhaho ayaan magaceeda runtaan Xamdi yahay ayaa ka shaqeeya oo safaaradda la shaqeynaya oo arrinta la wada safaaradda. Qof kale oo hawsha ku lug leh ma jirto. Waa iska sheeganayaan, qaraxiya iska sheeganayaan.
Thank you. So
Okay, petitionka aan bilowna marka gala. Ku dhifta link.
Okay, Okay, okay.
Ciwaanka ayaan ku dhifta marka, ciwaanka ayaan ku dhifta hadday run naga tahay.
Horta Ayaan taaga ayaan falo wada siiya.
Tobankayna kun hal mar horta aan saxiixno.
Ah, gacantooda saara ayaan.
toban iyo afar Kun aan nahay, hal mar aan saxiixna, ha ka caajisa, ku dhifo.
Ayaan marka waxa ku weydiinayaa, ayaan waa looyarada miyaa khaaska ah ee gabadha?
Looyarada qaaskaa wey.
Ha, horta ayaan waa soo dhaweynayaa looyaradan, qof wax baratay, wax badanna og bay og tahay. Marka looyaradu waxa leen oo professional ah.
Oo professional.
Waxa weeye ayaan ku salaamayaa. Ayaan horta gacanta saaray tobankiina kun gabadha falo wada siiya maadaama kiiskeedu gacanta ku hayso.
Thank you adeer, thank you adeer, thank you.
Ah, dadka noocan oo kale waa loo baahan yahay.
Problem. Gabarta UK-gana joogto, Kothar, she's doing amazing work. Gabar kale haddana la shaqeynaysaa. So hadda 14,000 na daawanaysaa. Pagekeydii gala meesha taabta.
Hadda fiirso. Hadda fiirso, hadda fiirso, dabka hala saaro ka farxiya.
It's free, free waaye, by the way, petition free waaye, lacag ma aho.
Qaabka loo saxiixa turjum Daahiro, qaabka loo saxiixo dadaan garanaynin.
Maya. Fiiri Intaan idinka tusinaa, fiiriya, intaan idinka tusinaa sida loo saxiixayo. Anaa saxiixayo, anaa saxiixayo.
And other petitionka lacag ma ahe, u sheeg. That's the most important thing. Free waaye.
Ha, lacag maaha, lacag maaha.
Waxa kale Ad waaye. The other stuff is ad. Don't pay attention to that.
Okay, sug.
Kalaa iloowe, Leylo qof ay weydiisa ma laho lacag ii aruuri. Markii Leylo sidaas idin dhahdo, markaas waxaa loo sameynay and Soomaali weyn way garab istaagi kartaa, laakiin hadda she never asked anybody fundraiser ii samee.
Qofna hadda Leyla lacag ma weydiisan. Muhiimaddu taas waaye. Waxaan kale la sheegaa Leyla lacag rabto, hebel 2,000 raba, hebel 1,000 buu kaa rabaa, wax ka jira male. Waxaas waa nas. Fiiriya ciwaanka ayaanan gala mujadiin, waa kaas mujadiin ciwaanka ayaan halkaasuu saaran yahay, maxaas mujadiin petitionka waa ku dhifta. Marka simple, markaan ku dhiftay wuxuu isoo qoray
Free waaye, u sheeg, petition is free.
Open.
It's, it's a government.
Open oo iisoo qoray maaragtaa? Open oo iisoo qoray maaragtaa? Open aan ku dhiftay, confirm. Wuxuu iisoo qoray inaan accept gareeyo. Accept waxaa waaye markaas maxaa kusoo baxay? Leila Aadan petition sign, sign. Marka sign taabo. Hadda ja already waxaan haysanaa 919. Allahu akbar.
Intee loo baahan yahay? Intee loo baahan yahay?
919 already.
Intee baa loo baahan yahay?
Ilaa 20,000, 20,000 inaan gaarno.
Intee tirada? Okay, 20,000.
Need a lot of people.
Afar iyo tobankii.
Dadaa one
Mujeedaa?
Okay.
million signature haystaa.
Waxaa soo baxa magaciyaa soo baxay halkaan. Waxaa soo baxday halkaan ku qor emailkaaga iyo magacaaga.
Yubos wax soo
Mujeedaa? Waa ku qoray Daahir aan qoray, Daahir aan qoray, Daahir.
Ayaan.
Daahir aan qoray, last name Calasow baan qoray. Okay, emailkaygaan geliyey.
Other free waaye, u sheeg, petitionka free waaye, government website waaye. It's an organization.
Ah.
Marka
Ayaanay, midda kale inaa u sheegtid inaa dadba inaa ma aragtay dad badan soo caawisay Leylo kale ah ee hadda shaqadan kuugu horeen.
Afar iisu abti afar iyo tobankiina kun hal mar. Afar iyo tobankiina kun hal mar gabadha gacanta saara horta.
Abti. Abti, sugan u sheegay. Ayaan hartoor waxaa waaye gabar oo dad badan soo caawisay, Leylo keli ma ahan. Shaqadan hadda uguma horeyso. Leylana maalintii kow ay u bilowday waaye shaqada, kamana ay harin, waana ayadii Kowsar qof dadka hadda gacanta ku hayo kiiskan. Marka ayaan waxyar update ka sii haddaa rabtid inaa dadka isbartid.
So maxaa la dhahaa?
Allahu akbar, ani waa coday.
This is not my first time or
Dhegeyso.
Maraya afar iyo tobankiina kun.
Marka marka Hal mar, hal mar dhamayno. Markii aad samayso ood emailka geliso ood send dhahdo, email kuu soo diraa. Waa inaad click garayso emailka, furto inboxkaaga, dabeetana click here to confirm your signature. So aniga hadeertaan yes.
Thank you. And it's a free website.
Somali, your support is not complete yet. Okay.
You have to sign.
Complete your support. Can you Chip in €2 to get this petition.
Ozzy, you want me to talk again or leave it?
Yeah, mar kale baa u sheeg like ina hadda shaqadan kuugu horeyno dad badan usoo qabatay oo kiiskan maar
So this is not
Dadka qaar milyan, 6 milyan ay gaaraan ayaana u sheeg, laakiin tan
Ha, dad badana 1 million, 6 million signature haysta. Soomaali maanta hadday dhiig leeyihiin, cawada 20,000 signatures aa ku sameyna petitionkaas. And like we need to show the government oo gabartan Laylo oo walaasheene intay support haysato. Social media hadal waxba ma taraayo. We need to have action, right? So this is one way oo ku caawin karto.
Ayaanay qaabka loo gelinayo oo loogu codeynayo magacaadaa gelina, emailkaadaa gelina.
And adeer u sheeg Meesh petitionka free waaye dheh.
Lacagna ma aha dadka lacag waa
Free waaye, it is free, it's a free petition.
Ede, suga kuu sugayaanay waxaad samaysaan hadda 14,000 baa ku daawanaysaan qolka gabadh.
Sidan ku caawiya Laylo, cawada 20,000 signature aan gaarsino. Tomorrow waa wici karnaa intan qofaa support garaynaysa ayaan dhihi karnaa.
Ha, haya, hadda waa kane haddii aad ayaan idinku dhahdeen Leyla ha la caawiye, ayaan ku dhifta caawiya. Haye, waa kana ixsaan fala ku dhifta, haye.
Meeqay maraysaa hadda? Fiiri bal adeer.
I think 2000. Hadda meeqay maraysaa? Noo soo qora.
Daahirow, dadku waxay soo qoraan maxaan ka caawinaa, dadaa gadaal ka imaaday ha loogu celiyo.
Waxaa la rabaa petitionkii safaaradda loo gudbin lahaa in la saxiixo oo ah inaan taageerina Leyla Aadan oon rabno inay si safe ugu soo laabato Yurub, ha.
Ogow, 20,000 oo kale camal ama 15,000 hadday maarkino ishaga saxiixday, waxaa weeyaan isheegay waa dhan waa mafahat waa big support waa.
Gabadha updateka bixi marka hore, hawsheeda, arrinteeda siday tahay, ciddii soo wakiilatay ee updateka bixi. Mina qurux waa ku salaam adeer macaan, waayaa kuma arag duniyey. Deeqay kuma arag waaya.
Ayaan English waa ku hadli kartaa baayo, ku soco.
Okay, so first of all, waxaan dhihi rabaa thank you qof kasta oo Layla support garaynaya. We appreciate all of you. Marka
Ayaan waa la tuuray, maxaa dhacay?
Laba tuur, laba tuur ayada la dhacdaa adarka disconnect ka dhacda.
Ma waa iyada, waa connectionkeeda wey, laakiin dee luuqadan Ingiriiska maxaa waaye? Anigu luuqadan
Waa iska say wallaahi waaye ku qaata.
Ayaani ubax kale soo tuuro, ubax kale.
Ha may ku qaato. Soo Soo dirayaan, maxay tiri? B operation may tiri? Wallahi
Soo qabta.
Ubax
Midda kale aniga
soo qabtay.
soo dirtay, soo
professor oo jaamacadda Harvard ka soo baxay oo
Ah, waa soo qabtay.
Yaa ituura, qofaa ituura.
Waa waa soo waa soo qabtay.
My connection is perfect. Qofaa ituura.
Waa soo qabtay.
Daahiro yaa
Ma anaa
I can understand.
la tuurin gabadha.
I see that.
Dhegeysta, dhegeysta.
Yaama tuurin.
Gabadha English ku hadli kartaa daarto, anaa turjumaya Soomaali, maxaa yeelay jaamacadda Harvard.
Hay mutaa laga galo marka.
Oy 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 oy.
Just translate for me, okay? You will be my translator.
Okay, you go, you go.
Hay weyneeyahay.
Okay, thank you.
Haye.
Okay.
Okay.
So to everyone who has been supporting Layla, we want to say we appreciate you.
Qof kasta oo Leylo taageeray waxaan rabnaa halkaan inooga mahad celinno.
Layla.